Adeer, Khaatumaa toos loogu biiraya. Qori dambe aan sidanaynaana ma jirto. Nin kasta Habar Jeclo jiida jooga waxaan ugu baaqaynaa qoriga dhig adeer, dhig qoriga adeer. Ninka Dhulbahantay duulimaad kuguma aha, ninka Isaaq baa duulimaad kugu ah. Dhig adeer qoriga, maxaad u dhiman adeer? Haddii maxaabiista haddii la sii daayo, anugu ma garanayo Somaliland. Calanka Khaatumaa laga taagaya Burco, hooyadeed iyo Somaliland baa ha waste. Wareere Habar Jecloy, mid baan idin leenahay niyow Habar Jecloy, anigu ma garanayo dhaqdhaqdan iyo maxaabiis baa la sii daynaya iyo Somaliland iyo qaranka berida weyn. Anugu filinkan ma fahminta Habar Jecloy. Marra hubka noo ka dhigayo, marra maxaabiista saraakiishayada aanu haysanan ku dulishaas la sii daynaya. Haddaba Habar Jecloy, mid baan idin leeyahay, soo lama odhan maxaabiistii ku xidhnayd Hargeysa ee aan hartiga ka hayay, aan saraakiisha ku dul ilaashanaya, qaybna la sii daaya, qayb damba la sii daynaya? Waryaa, maxaan u gadooboobay? War maxaan u dhintay? War maxaan raggayga lagu haystaa? War maxaan xabaasha u galay? Soo Somaliland ma aha. Somaliland hadday leedahay duurkana galo, Ilaahayna ka go, aadamana ka go, oo dhiigga bini'aadanka xayawaan noqo, dadka laay, dadka aad soo qabsatayna waa sii daynaya. Adeer, waxaynu Somaliland ku ahana garan maayo. Somaliland aniga waxba ka garan maayo. Somaliland anigu waxba kuma qaba. Ninka galbeed iyo Hargeysa iyo Gabilay fadhiyaa baa Somaliland wax ku qaba oo Somaliland ku daadaasho, laakiin anu xabad baan ridaa, waxba ka garan maayo Somaliland. Somaliland wax alaala waxaan ka garanayaa ma jirto adeer. Sida tooska Burco ilaa bari ilaa iyo meel kastoo Habar Jeclo degto, waxaan ugu baaqaynaa in calanka Soomaaliya laga taago. Somaliland dambe aanu nahayna ma jirto adeer. Dhuqdhuqdan iyo dhararaqdan garan mayno. Haddiiba lasii daayay maxaabiistii, Habar Jecloy, maxaa idin dhigay meesha? Ma dhiman karno intaa ka badan adeer, mana godoboobi karno. Nacdal iyo ay nacdashu dhashay, toos ha looga taago calanka Soomaaliya Burco. Awal baanaaka Soomaaliya Burco ka taagay, markii xigtana anaa riday oo Somaliland Burco ka taagay. Haddana waabay cawriyeenba, haddana Burcaniyo toos loogaga dhawaaqaya. Wax Somaliland ma jirto. Ninkii Somaliland caana ku cabi jirayow, kii Somaliland wax ku qabayow, adeer, Khaatumo State of Soomaaliya nu aadaynaa ama de SSP Soomaaliya inoo taaga.
Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waagii uu ina soo weeraray ee Soomaali weyn madaxweyne ku-xigeen baynu ka haynan adeer, ma garanaysaa gorow? Ismaaciil Cali Abubakar baa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Bowdhe wax allaale wax Siyaad Barre la yeelay innaga ma jirin, ma garat? 2 sannadood Caynaba, Burco, Balliweyn oo dhan ilaa Hayo Bari ilaa iyo gurigoo ka dagaalamayey Ceerigaabo waa iskaga saarnay. Meesha lagu dagaalamayay galbeed bay ahayd. Waryaa, raggeennii galbeed baynu ku dhammaadeen, qaar Birjeex ku dhammaaday, qaar ku dhammaaday. Waxa kuu yidhi meeshii la odhan jiray, meeshii Cabdillahi Askar lagala bax, maxaa la odhan jiray? Madheero ku dhammaaday ummaddeennii galbeed.
Madheero, Madheero, sida, ah.
Inagoo dalka madaxweyne ku-xigeenka ah oo lafta gareen jooga hadda, oo Raxweynta joogto, oo Daaroodka joogo, oo Isaaqi joogo, madaxdan ka ahayd. Maantana inta ciidamadeedii la aruursaday
ayaa la doonayaa inaynu weliba qarankii sii difaacno. Aad iyo aad walay xadiis buu wadayay, bilaahi tala.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad maanta kursigaas dalka waxa lagu fuulay waa calanka buluuga, soo ma ogid? Iyo la dubinayaa iyo gabaar hidaa kaga dhufta, gabaar hidaa inta kaga dhufataan oo Caynaba soo dhaaftaan, Burco annaguna soo dhaafnaa, Burco isugu kan keena, ma garata? Raggaas adar nagama xiniya badna dalkan inaan ama xuquuqda iyo xajmiga aynu ku leenahay baan helaynaa. Waa ilaa Xiis ilaa iyo Hayo Bari, Hayo Bari ilaa iyo Burco, Burco ilaa iyo Berbera. Inta aynu ku leenahay haddii miisaan ahaan aynu qaadan weyno.
Moodgal heegoy, moodgal waa qabsiyay hadalke, moodgal seegoy.
Somaliland, Somaliland, Somaliland maxaan ku qabnaa walaalow? Maxaan ku qabnaa? Baladaa kuu dhiibiyey, waan dhisna oo dagaalana oo SSP ku 2 sana iyo badh ayaa dagaala inagu socdeen. Hal sana iyo badh baynu keligeen cad oo madow ilaadana halkaa aynu ka dagaalamayn. Maalintii dambeba waxa weeyaan salaadiin iyo cuqaal noo timi, cid aynu maqlaynaa ma jirto adeer. Xaqii iyo xuquuqdii aynu ku lahayn diintii waqaaftii noo jira. 700 oo nin oo qoryahoodii sitaan keenayna, ma garata? 300 oo nin oo bilaaqonin oo qoryihii baan siiye, 1500 oo reerkayga qaranka difaaca. Waa wax xasaadeer, waxba waan ka waayay, ma garata? Ma garata? Habar Jeclo solomada waa tahay dalka iyo dadka intaa u dhimanaysa. Xuquuq maxaa ku leedahay maanta? Maxaa xuquuqa ku leedahay?
Waxba inaadan waxba. Maxaan hayaa? Maxaan hayaa?
Wasaarad bilaa xafiisaad ku leedahay inaadeer, dalkana adaa difaaca. Anu maxaa ku leeyahay? Waxaa ku leeyahay
Maxaynu haynaa? Diinta iyo cuqaafta.
Diinta iyo waqaafta. Kan kale reeryoonisa ay garabka inaga xiga muxuu ku hayaa?
Waxba.
Dibudejinta, dibudejin xagaa la dejinay nin Habar Jeclaa oo Caynaba ka yimid Hargeysa soo galay, balyaa celinaya, maadu ma celin karnaa? Waxa weeye ilaa waxaas waa riwaayad, ama waynu noolaanaynaa ama adeer waxa weeye meesha waxba kama jiraysaa. Waxba adeer ha dhegeysanina salaadiintan. Salaadiintan maalintii xabadda qarkan lagaga hayay bay inoo iman lahayd, ma garan? Nalagu kibri maayo. Islaantii Habar Jeclo ee 1960gii loo qaadayey hablo weerar geli karaa. Hadda eeg marka 900,000 oo heesood baa hablaha Habar Jeclo ku xusay. Maanta inuu ina yara dhegad saa ku yidhaahdo magaalada Burco iyadoo mudaharaadayso dhagax sidataa, khalad bay inaadan ugu tahay. Waxa weeyaan dhashaaday sugtaa xaajada dhabaqsataabi nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqanyadeed maalniyow. Kursigan dalka waxaa lagu fuulay gabaarida kaga dhufta. Kuwii ka horeeyena shaanne ay qarxiyaan iyo kaba ay dadka ku salaamaan bay ku fuuleen. Kuwii ka sii horeeyena inqilaab ay Cabdiraxmaan Tuur ka inqilaabeen
Waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo, fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
bay ku fuuleen. Cabdiraxmaan Tuur meeshaniba gidigidi innaga unbaa qarannimadu caloosha iyo boggayna fadhidaa. Midaader maxaynu ku helnaa innagu Somaliland? Bal maxay inoo tahay inaan Somaliland aynu ku helnaa? War waxaa waxa weeye adeer waaba nala soo eegi doonaa. Waxaa la odhan doonaa cabashadeenna iyo tabashadeenna. Waxa weeye maanta adiga arka kuwii ciidamadii Faysal Cabdi Bootaan uu qamcihiisa kula soo baxay ee uu qirayay. Bal inaad qoodada ila dhegeyso ninkaaga hagowganow. Ninkii Majeerteena ee la qabtay wuxuu yidhi maalintii lay qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan oo ugu geysiisanaa ciidanka Jamhuuriyadda ayaa i qabtay, maalintaa dhimashan qoodeeyay buu yidhi. Maalintii aan noolaaday waa maalintii tolkay ii qabteen Faysal buu yidhi. Ma alxamdulillah waa la laysii daayay, bilaa shuruud baa lagu sii daayay. Intaasi dad baynu ka shaqeynay.
Weliba wuxuu meeshuu igala soo baxay afarta kalo jahaba waxa weeye ciidan baa ciidankayga ka joogay.
Afarta korijaaba ciidan baa bad oo kacsan ayuu inaadeer malay guranayay ninkaasi, bad oo kacsan ma garat inaadeer.
Ka war.
Markaa muhiimaddu waxa weeye ninkii loo qabtay wuu farxay, wuxuu yidhi maalintii tolkay ay Faysal ii qabteen baan nolol rajeeya buu yidhi. Ninkiina bilaa shuruud baa lagu sii daayay. Yaa lagala tashtay? Cidda lagala tashtay bal inaadeer ii sheeg. Maantana kuwii maalin dhow ina yar baa ooyey oo Dhulbahantaa baa ooyey, wuu ooyey isagoo dagaal ku jira, xabad riday wuu ooyey. Magac kuwii baa dhirbaxa la dhacay gaadhiga ku waday. Shan nin baa la raaciyey, madaxweynaha cafiyey. Suu cafiyaa? Reerkayagu arigayagu xadee, annagoo nuusa ergaab ku socdee, saa loo cafiyaa? Inaar ayagu wax ma cafiyaa. Waadiga arkay islaanta eedada ilig bay kala baxeen, nin Cumar oo gacanta jabantahay baa la soo daayey, ilmo 9 jiraa wax kaleba ma jirinba kuma baynaan lahayn. Dadkeena baraniyow.
Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay. Waa yahay inaad war laandheeraa tahay inaad war shinow waxa weeye kor u tuur inaad kor u tuur soo noqo. Calankii waa kaa maqan yahay shinow. Meesha haddii kala bilaa qurux bay noqonaysaa. SSP Power State of Somalia waxa weeye shaashadii ma arkayo sheertii waxaad moodaa inaad yara seexateen. Dabka isku fura, dabka isku fura. Waxa weeye haddii laydinku odhan jiray qaranka qaranka oo heesaha qaranka laydiin daari jiray. Dee maanta
Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, qolada Habar Jecla waxaan leeyahay, waa bal qof walowba inta annaga hanala yaabin, annagu Israa'iil maanaan gelin, annaga hanala yaabine.
Mhm.
Bal intaad naftaada aad eegto siday wax u socdaan bal faham inaada dowlad dhan baynu doorannay, ceel afweyn baa ku doorannay, waa ka shirnay, ummad baan uga hiilinay. Maalintii ugu horreysay qanacsigeena oo ilmeena deeraa baa laga bilaabay. Waad aragtay Boqor Buur Madow baa ka hadlayay, ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeen baa nayloo soo diray, macal madaxweynuhu inooma iman, ku-xigeenkaa nayloo soo diray, waa iswarsahaynaa inuu yidhi.
Waa iswarsanaya.
Hubkeeniina waa hubkeeniina warsanaya, dab baa la iska dhuusiyey inaadaro, dab baan dhuusnay, waa la iswarsanaya u yidhi ayuu dareersadaa.
Xagee la iswarsanaya? Meesha warsi way dhaaftee.
Gawdhe nin sanadada shalay ii sheekeynaya Faransiis ka tegey, wuxuu yidhi hal dhashay oo aan lahaada shangeed igaga dhashay buu yidhi. Ma garata qori aan kaadan Qorlugud ka waa oo aan caashi ku soo qabto hubkii yeelana waa arkiis 700 800 oo qori baa halkaa sanamadow keliya ku wareejinay daahirkii
Waa inaad ka war, waa inaad ka war, ka war.
waryaa ilaa reerdood gabadhada watan ba arkiis.